Baashaal ba soo aadeen? Casayaa tihiin miya oo xaafadda idinkaa biilaba? Adiga shakhsiyadaada kaarka codaynta haddaa gacanta ku haysan lahayd, madaxweynaha codka ugu shubi lahayd? Maxaa codkaaga Farmaajo ku siisay?
Farmaajo macnaha dalqaboojiye waaye.
Dalqabooji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkii Shucayb Shaafka. Khiyaarta halkaan ku bahownay, subscribe iyo like iyo share waa xaggeena. Aniga xaafadayda interlogon horta yartaa quruxda badan baa ku agyaala. Odayga baryahan vlog buu bilaabay. Aniga vloggayga waxaa ku dhex jira heesaha, dadka su'aalaha inaan weydiiyo. Maanta waa baxayaa beledkan taas u aadaya insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan weydiin doonaa su'aal. Maanta kaarka codeynta haddii ay gacanta ku haysid, madaxweynaha codkaaga aad siin lahayd oo kaarka codka aad codkaaga aad ugu shubi lahayd? Su-aashaasaan rabaa bulshada inaan soo dhex weydiiyo insha Allahu tacaala. Beledkan waa soo dhex mushaaxi doonaa. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana waa xaggiina. Maanta baasha anaa isku haya, anaa isku shaqaynayo. La socod wanaagsan. Maantii dee waa iska soconayaa ilaa iyo magaranaysaa intii magaranaysaa meel oo mooto leh aan tegayno. Waa iska socon doonaa insha Allahu tacaala. Kolleyba xaafaddan waa ila daawan doontaa. Xaafadda interlog yaroo macaan bay leedahay, interloggaasay leedahay, ku raaxaysaa la yidhaha interlogga magaciisa. Albarako mashina haddii lagu yidhahdo waa been saaxiib. Wataa xaafaddii. Marka odayga Shacib Shaafkaana waa kana. La socod wanaagsan, baashaal wanaagsan. Kolleyba maantayto hadafkayga hal meel weeyaan. Meeshaas markaan tagana dadka su'aalaha waa weydiin doonaa. Haddana intaan su'aal aan weydiin karo waa weydiin doonaa. Macalinkaasoo ugu soo horeeyo hadduu iga ogolaado inaan su'aasha weydiiyo, asna waa weydiin insha Allah. Macalimow, adoo raaliga hal su'aal ma ku weydiin karaa? Haye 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 haye. Waayo dadka maadaama dee dadku isku mid ma ahan. Macalinkaas xoogsato weeye, maasha Allah, waa nin shaqaysanaya. Mikrofoonka hal mar qabso. Su'aal yar baan ku weydiinaya, aan rabay bulshada inaan dhex maro maanteed.
Kama qabsaa?
Haa. Maadaama dee waddankeena mataqaanaa, hal mar aniga ii dhiib marka hore. Maadaama su'aal yar baan rabaa inaan ku weydiiyo. Magaca horta?
Saadiq Ibraahim.
Saadiq Ibraahim. Saadiqoo, maadaama waddankeena uu codayn uu maaragtay soo dhowdaa codoontii doorashada, qof walba waxaa jira dee qofuu taageeraa, soo maha?
Saa waaye.
Kaarka codaynta maanta adiga gacantaada haddaa ku haysatid, madaxweyneha codkaaga siin lahayd?
Aniga madaxii codkayga waxaa siin lahaa maanta, maadaama aan hadda kolleeto oo Soomaaliya joogno, barnaamijka oo adiga hadda oo kusugannahay.
Sax.
Farmaajo.
Farmaajo. Maxaa codkaaga Farmaajo ku siisay?
Farmaajo macnaha dalqaboojiye waaye.
Dalqabooji. Maxaad ku siisay baan kuli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codkaaga?
Dalqaboojiye waa dalqaboojiye.
Dalqaboojiyo Farmaajaa siisay.
Ah.
Mar haddaa aniga codkayga halkaasaan siinaya baa leedahay.
Aniga?
Aa.
Wallaahi bilaa tallaahi, ninka waddanka uran horta waa in codka la siiyo.
Sax.
Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye waddanka adiga muguu hayay.
Sax.
Dhan khaalinu ahaayeen.
Sax.
Saan rafaad ma qabin. Dadkan hadda rafaad iyo waxaa noo yimid iyo guri burburisaa noo yimid maayno hadda. Guryahan nagala burburiyo.
Maya, waa kolleyba waa laga bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Insha Allah. Magacaagana bulshada ugu celi.
Saadiq Ibraahim.
Saadiq Ibraahim. Saadiq Ibraahim oo qofkii ugu horreeyay aan wareystay ah. Saadiq Ibraahim oo ah qofkii ugu horreeyay aan wareystay, codkiisa wuxuu siiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haye Saadiq. Ugu dambeyn hadda laamiiraha soo baan ka dhaqaaqnay ilaa iyo Liido. Waa wada baashaalayna, waana soconaynaa. Saaxiibkay Tubeec lejiga mootada noo wada, dhammaanteen waa wada soconnaa.
Nala socda marka.
Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana waa xaggiina. Qurbo joogtan waxaan leeyahaa waddankiina quruxdiisa ku raaxaysta, ku raaxaysta. Aa, waddankiina ku raaxaysta. Nin walba waddankaa wax ku dhaama ma lahan. Mar laamiga mara
See kula tahay macnaha maanta, horta marka ugu horeysa mise marka labaad waaye mise marka saddexaad waa vlog?
Waa markii labaad.
Marka labaad miya?
Aan duubo vlog.
Okay.
Vlogga hadda lambar 4 baa maraynaa, taalada qurxoon dadka tus, ha ku raaxaystaan. Hadda dee taaladan aadka u quruxda badan lambar 4 ku raaxaysta. Qurba joogtaan aqoon waxaan leenahay kaala ku raaxaysta, waa tanaa. Baro dalkaaga, dalkaaga baro, dalkaaga baro.
Dalkaada kala baro.
Haa, isgoyska Taleex haddana. Taleexaan marownaa. Xamar iyo jaam ma kala dhammaadaan, waa walaalo. Waxaa rabta inaad soo samaysatid waqtiga jaam uu ku dhammaana. Haye. Ugu dambayn waxaan taagnaa isgoyska Dabka. Waa ka sii dhaqaaqi doonaa ilaa Liido, waa wada socon doonaa, waa baashaali doonaa. Haddaad maqashay Colow Taabur oo kaa dabaqaas weeyaan. Barasho wanaagsan. Yaa dad badan magaalada halhala idiin soo bari doonaa, idan bixiya. Aan laftirkayga barasha u baahna. Macallimuu, soo dhowo, magacaaga?
Waa dhawaa walaal, Xasan Maxamed Mukhtaar.
Xasan Maxamed, Xasan Maxamed, waddankeena doorasho aadaya maanta. Adiga shakhsiyaddaada kaarka codaynta haddaa gacanta ku haysan lahayd, madaxweynaha codka ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa ku sii socodkaaga marka?
Waxaan kusii soconaa inuu macnaha waddanka Ilaahay soo celiyo.
Sax.
Madaxweynehena hore waa ninkaas, markuu na soo galo waddanka waa fura.
Okay, aad baad u mahadsan tahay mas-uul. Jooga macaan, laakiin baasha annaka dhallinyarada u dulqaadan karnaa, dadka waaweyn marka waddooyinka maarata la xiroo kaleeto dhibkaasaa ka jira. Oo kuwa dadkii haa haa, caleyk caleyk. Gorgorka hadduu rabo af Soomaaliya kugula hadlaa. Soomaaliya waxa laga helin ma jirta. Adiga gorgor xitaa waa hele. Yaa lejin waa xanaanaysaa miyaa?
Saaca ma buwaay, ma biwaay miya?
Mar gacan saar, gacan saar, mar gacan saar, Shucayb, gacan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ama isaar saxo.
Abo, ani haddii iga biiba ka war.
Abo, hal mar gaale.
Dadka su-aasha weydiinna waxaa ahayd maanta istaan la dhex maraynay, adiga shakhsiyadaada kaarka codaynta maanta haddaa gacantaad ku haysan lahayd, yaad u codayn lahayd, cid codkaagana siin lahayd?
Ani ninkii istaahilo Soomaaliyana codkayga siin lahaa.
Sax. Adiga ninkii istaahila, adiga qof aad shakhsiyada adiga codkaaga aad siin lahayd waa kee?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha hadda waddanka.
Madaxweynaha waddanka hadda xukuma.
Aad baa u mahadsantahay.
Waa madaxweynaha nabadda, waa madaxweynaha Soomaaliya.
Haye haye, soo dhawaada, ku soo dhawaada YouTube-ka Shucayb Shaaf, ku soo dhawaada.
Waa dhawna, brother.
Barada, hal su'aal baan wata maanta bulshada la dhex marayay.
100 su'aal ka dhiga deeq.
Haa, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaan wata waxay ahayd bulshadana la dhex marayay, waddankeena wuxuu geli rabaa doorasho, qof walbana qofuu taageeraa. Adiga shakhsiyadaada, adna shakhsiyadaada, waxaa laga yaabaa inaad isku fikar noqotaan, waa laga yaabaa inaad kala fikir duwanaataana, way dhici kadhaa. Marka su-aashaan wataa waxay ahayd kaarka codaynta adiga shakhsiyadaada haddii lagu siiyo, adna kaarka codaynta shakhsiyadaada lagu siiyo, ilaa moogta baarlamaan ma codaynaya, markaas adaa codaynaya, codkaaga adiga yaa siin lahayd? Lamarkow adaan kugu bilaabaya.
Ani ahaan Farmaajaa sii lahay. Marba haddoo Farmaajo ehe maho. Madaxweyne kale ma yaqaan.
Waa iska tigi karaa baa leedahay ninkaas. Maxaa ku siisa Farmaajo marka?
Farmaajo waa nin dad madax ka kasay ku dheh.
Sax.
Waa nin rag iyo rab buuxiseeyo.
Rabbi rabbi rag iyo rabbi.
Rag iyo rab buuxiseeya.
Sax.
Farmaajo waa wadanaa anaga fahmno ciyaal Xamar hadaana Farmaajaa wadanaa.
Farmaajaa wadataa.
Xashiq makasay ani.
Aad oo weyn. Haye macalimu.
Haatali ana Xashiiqa door lahay.
Adiga Xashi Maxamed baa taageera. Marka waxaa yaraa labada qof waxaa laga yaabaa inaysan fikir noqon baa dhici ka dhaayraa markii baan sheegay.
Sax.
Xashi Maxamed maxaa ku dooratay?
Saaxiib, ninkaas hadda waddanka hore u wadaa.
Sax.
Mar kale haddii loo celiyeyna waxaan rajeynayna inuu hor usii wadi doono.
Waxa waa madaxdeena, madaxweynihii shalay iyo madaxweynihii maanta. Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, adigana?
Maxamed, Maxamed.
Maxamed iyo Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka Shacab Shaafkana saaxiib subscribe soo dhaha. Waxa isfahmo dhalinyaro waaye.
Dhalinyaro waaye.
Anigana
YouTube-ka halkan.
Jirka daasan ugu qaba dadka. U sii jeedi kaamaradii saaxiib. Daljirka. Saaxiib. Ku raaxaysta waddanka, waddanka ku raaxaysta dadka.
Ku raaxaysta waddankiina hooyo. Caleyk waa kaa hayaa. Waa kaa. Kulaylkiyo dhibkay baday haddana Liido waa nimaanay. Su'aalihii dadkaan weydiinana waa weydiinaynaa, dadkana waa u faa'iideynaynaa insha Allahu tacaala inay baddooda quruxdooda inay soo arkaan, quruxda baddeenna aadka u quruxda badan leh.
Insha Allah.
Baashaal. Ugu dambayn xeebta Liido baa nimid, waan ku baashaalaynaa, farxad, damaashaad iyo reereen ku qaadanaynaa. Innaga biyahan ma ujeedaan aad ku quruxda badan leh? Itoobiya oo dhan haddii la tago hal caagada biyaa u qaadaa waa la geynaa gebigeedoo dhan. Su'aal yar baa dadka weydiinaya.
Diyaar.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamedow, saaxiib, kaarka codaynta adiga haddii lagu siin lahaa shakhsiyadaada maanta codkaaga yaad sanduuqa ugu ridi lahayd?
Ani codkeyga waxaa sanduuq ugu ridi lahaa Xasan Sheekh ugu ridi lahaa.
Madaxweynaha hadda talada haya.
Madaxweynaha hadda talada haya.
Xasan Maxamuud. Ixtiraamo saaxiib. Haye. Soo dhawow baaba.
Waa dhawa.
Magacaaga?
Salaad Cabdullaahi Afrax.
Salaada Cabdullaahi Afrax. Haddii maanta adiga kaarka codaynta gacanta lagaa saari lahaa, Salaada codkaaga yaa ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Soo celi odaygoor.
Maxaad ku siisay?
Yaa.
Maxaad ku siisay? Sababta ii sheeg.
Qof kasta dooq ma laho. Dooqayga saas waay.
Ka hadal ma leh.
Ka hadal ma leh.
Waa soo xirtay.
Nin walba ma aragtay.
Haa, waya.
Qof walba aragtay leedahay.
Insha Allah maya kan noo joogana Allaha noo wanaajiyo, kii noo yimaadana mid wanaagsan Allaha nooga dhigo. Yaa. Maadaama adiga qof in badan YouTube-ka ka soo muuqatay aad tahay, aad ku cusbayn.
Yes.
Iskamaana warqabin, adna Liido kamaada warqabin.
Wadanka ku arkay, waan naxaa markaa ku arkay. Maxaa meeshaa kama filayde.
Qaybta su'aasha raba inaan ku weydiiyo waxay tahay. Waddanka doorasho geli rabaa soo maa?
Yes.
Kaarka codaynta adiga Khadiija waaba haysataba, waaba qaadatay haddaa rabtid.
Waa qaata.
Okay, codkaaga yaa siin lahayd?
Aniga codkayga soo maahan? Codkayga waxaa siinahayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa qofkii ugu horreeyay Sheekh Shariif ah.
Maxaa lay dadkan kale way noolaadeen, asaga kol hore ugu dambeysay.
Ha noolaadaan leedahay. Sababtaad ku siisay sababee?
Dee waxaan leeyahay dee dadkan mugta hadda way noolaadeen, ayaga xoogaa way haystaan, laakiin asaga waa la hilmaama, haa, dib inuu soo laadaan jeebkiisa buuxsaday.
Adiga nin jeebkiisa buuxsaday ma rabtid hadda?
Ya may dadkan dhargi ma rabo, dad baahan baa rabaa haddii inay qabsadaan.
Diyaar weeye Khadiijo, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn gabar Soomaaliyeed oo leerta iska cabaysa oo xeebteeda fadhidaan kusoo leexday. Walaashay soo dhawow.
Waan dhawaa walaal.
Magacaaga?
Aamino.
Aamina, su'aal yar baa raba dadka inaan weydiiyo, maadaama dee adiga shakhsiyadaada Aamina caawa kaarka codaynta haddaad gacanta ku haysan lahayd, Aamina yaa codkaaga siin lahayd?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa ku siisa? Sababee?
Wuxuu qabtaan ogna, bulshadana uu qabtay.
Wuxuu qabtay baad ogtahay, bulshadana u qabtay. Adiga hadda waa farmaajaysan tahay miya?
Haa, waa farmaajaysan.
Okay Aamina, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa haddana xeebta Dabcasar wuxuu yidhi waa lagu waashaa baashaan, been ma ahayn. Labada gabdhood oo walaalaha ayaa hadda xeebta marayana waan qabtay, ayagana su'aashii baan rabaa inaan weydiiyo. Waxaa laga yaabaa labadiinu haddana xaafad inaa isku xaafad joogtaan waa dhici kadhaa, inaa isku fikirtihiin inaa isku fikir ahayna waa dhici kadhaa. Aniga su'aashaan wadaa waxay ahayd kaarka codaynta adiga shakhsiyadaada haddaa u heli lahayd, adna shakhsiyadaada u heli lahayd, yaad siin lahayd codkaaga?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Kiina u helay, go'aankaygana waa kusoo goostay.
Go'aankaagana waa kusoo gaadhay. Sababta?
Sababta maxay tahay? Dee Xasan wuxuu qabtay waa la arkay.
Nacam. Haye walaashay, magacaaga laakiin?
Mulki.
Mulki. Soo dhow walaashay, adna magacaaga?
Waa dhowahay, Qadro.
Qadre, adiguna codkaaga yaa siin lahayd?
Dal Xureeye.
Xasan Sheekh Maxamuud. Labada gabdhood waa labada gabdhood ugu horreysa nagu hor imaado isku fikir noqday. Aad baan u mahadsantihiin, sharafanidiin dhammaantiin. Okay walaashay, soo dhowo, magacaaga?
Nasre Axmed Cabdulaahi.
Nasre Axmed Cabdulaahi. Nasra, waddanka doorashuu gelayaa. Shakhsiya Nasra, haddii kaarka codaynta maanta ay heli lahayd oo lagula dhihi lahaa codkaaga xor baad u tahay, ciddaa rabtid baad siin kartaa, Nasre codkaaga yaa siin lahayd?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Si fiican.
Maxaad ku siisaa?
Wallaahi horta qof walbaba waxay leedahay fikrad Iyo taageere.
iyo taageere. Sax.
Waddanka meesha uu ka yimidna waa la wada ogsoon yahay, ninkii ka keenana waa la ogyahay.
Aadoo weyn.
Marka anu koleytaba dooqeyga waxaan sii lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne waddanka soo xukumay, sharaf iyo karaama aan leenahay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawow.
Waa dhawa walaal.
Magacaaga?
Fardooso.
Fardooso. Fardooso, kaarka codaynta haddii gacanta lagaa gelin lahaa yaad codkaaga siin lahayd?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa codkaaga ku siisa?
100%.
100% waa adiga macnaha fikrad kaa soo go'day.
Haa, inuu waddanka sida hore oo hadda bedelay, alxamdulilah. Macnaha haddoo kaleeto marka aroos la aadoo kaleeto waqti horaa laga imaa jira awal. Haddana maano ilaa iyo 11 saacadoo iPhoneadeena dahabkeena waxayna wadana, alxamdulilah. Wax tuug ma aragno.
Ilaahay ha noo siiya adiyaa leenahay.
Aamiin.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowo ganacsadii aan arko ugu da'da yaraa.
Waa dhawax.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed. Maxamed, kaarka codeynta haddii lagu siin lahaa codkaaga yaa siin lahayd?
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Okay, maxaa ku siisay codkaaga?
Dalka hore sida hore u soo laabaa, macaawinta la qaybi jirna waa soo laabaya, dadka masaakiinta oo meelaha fadhaana waa caawiya.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Alaabta intee gediisa?
$1.
$1. Maxamed waa ganacsadaha ugu da'da yar weeyaan. Waa asagoo kale u baahan in la dhiirigeliyo. Lambar 1. Hadda kii ugu horreeyey Maxamed anaa kaa gadanaya. First one. Yaa kii ugu horreeyey anaa kaa gadanaya. Shaqo wanaagsan baan ku leeyahay. Soo dhowaada laba gabdhood oo aad u da'yar.
Waa dhownaana.
Magacaaga?
Sabriin.
Adigana magacaaga?
Shukri.
Saabirina, codkaaga yaa siinaya haddii kaarka codeynta lagu siiyo?
Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa ku siisa?
Ummadda hooyooyinka caawiyaan iyo masaakiinta diirbiyaha.
Hooyooyinka masaakiinta caawiya.
Haa.
Aad baad mahadsantaha Saabiriin. Haye abta, adigana?
Farmaajo dooran.
Farmaajo. Maxaa codkaaga ku siisa?
Dadka oo caawi jiray dadka markaas dadka masaakiinta.
Okay.
Saniin.
Waa shaqaysaan miyaa abti? Xeebtaa ka shaqaysaan miyaa? Hee, baashaal baad soo aadeen? Casayaa tihiin miyaa? Oo xaafadda idinkaa biilaba. Dadka maxaa fariin u diraysaan iyo daawanaya?
Abtiyaalo, wax nuu soo caawiya, aabeesha xameysta, hooyaday xaska xaamil waaye, wax intoona u caawiyana.
Okay, labada gabdhood ee yaryarkaa xaafaddii iyo hooyooyinka ayagaa biila. Dadka u baahan in la dhiirigeliyo weeyaan. Inaad macnaha waxaad ku awoodaan, waxaa u tari kadhaan iyo waxaa ku dhiiri kadhaan. Lambarkiina u sheegaysa dadka idiin soo caawiyaan intii idin caawin ka dhaabtay.
08.
08.
98.
98.
95.
95.
32.
32. Okay, lambarkoodana waa kaas. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waxaad ku soo tartaana meel ka wanaagsan Allah idin siiyo.